Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Fadlan kusoo dhawaad channelka Diinta Macaankeeda. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Bal maanta waxaa rabaa fikirka inaad si fiican ila fiirso adoo raalli ah. Shayga la dhaho lacagta oo wax qof walba uu jecel yahay, gaal iyo muslim, qof walba waa uu jecel yahay. Waayo, maxaa yeele lacagta waa shay noo fududeeya inaan helno wixii aan rabnay. Kadib markaan helno wixii aan rabnayna, da farxad iyo degnaanshaa dareemno. Tusaale, haddii gurigan kiradiisa la igu leeyahay oo la iga rabo, lacagna aana haysan, daba murugooniya, xoogaa murugo iyo stress iyo fikir baa geli, lacag ma haysto. Laakiin marka lacagta helo, waa lacagta kirada, kadibna farxaya, waa degnaanshaan dareemaya. Haddaan cunto u baahana, lacagna aan haysan, xoogaa stress iyo murugo iyo gaajo ay qabanaysa. Laakiin marka lacagtaan helo, cuntaan soo iibsanaya, kadibna farxad iyo degnaanshaa dareemaya. So marka lacagta waa wax aan jecelnahay. Waxaan u jecelnahay waxaa waaye, annaka lacagta xaanshida waxba kama jecel, qiimo ma laha. Laakiin qiimaha waxa u yaala xaanshidan waxaa waaye wixii aad rabtay ayay kuu fududeynaysaa inaa heshid. Marka saasaa markaa u jecelnaa lacagta, kadibna si aan u dareemna farxad iyo deganaansha, u helna wixii aan rabnay. Okay, fikir baa rabaa maanta runtii maskaxdeena, dad badan oo muslimiinta maskaxda ka dhex buuxa ayaan rabaa maanta inaan banaanka aan keeno. Hadduu micni fikirkaa khaldan yaana ka raali noqo, hadduu saxan yaana Ilaah ka barya khayrka inuu na waafajiyo. Fikirkaas waxaa waaye, walaalayaalo, in badanoo annaka naga mida waxaa maqalnaa waa dadka culimmada ah, waa yani qofkii culuma, yani qofkii waxaan ka wadaa, yani Ilaahay ku xiran, qofkii Ilaahay mar walba xaggiisa micni aadam, qofkii mar walba Ilaahay barya, qofkii Ilaahay ku xiran, Ilaahay wax walba ayuu ku siinayaa. Saas u maqalno ha keena Ilaahay ku xiran, haddaa Ilahay wax walba weydiisto, Ilahay wax walba ayuu ku siinayaa. Haddaad Ilaahay ku xiranta, Ilahay wax walba ayuu ku siinayaa. Samar walba maqashay, samar walba waalidka iyo culimmada iyo shiikhda soo kuma dhahan aan noqono kuwa Ilaahay ku xiran, Ilaahay adduunkaaga kuu kala fududeynaya. Qofka Ilaahay ku xiran, Ilahay wax walba ayuu ku siinaya. Mar walba ani adi arrinta soo maqalnaa. Haddana dadkaan u jeedno inay Ilaahay xaggiisa nooga dhow yihiin, culummada iyo shiikhda iyo dadka agtaa joogo wan wanaagsan aad u jeedid Ilahay xaggaada inay kaaga dhow yihiin, Ilahay xaggiisa inay kaaga dhow yihiin, really Ilaahay wax walba ma uu siin sida annaka camal waaye. Dabcan anoo kale waxaa laga yaabaa de qof caadi aan iska Ilahay aada uguma xirnay. Marka waxaa laga yaabaa dee deen iyo rafaad iyo mashquul iyo adduunya ay mashquulisay, asagana waa sidii oo kalebe, deen baa lagu leeyahay, waa qof caadi, Ilahay wax walba mu siin. Haddana mar walba markii naloo muxaadaraya, mar walba waxaa macnihi dee muxaadara asalkeeda waxaa waaye, ama waxyaala ugu muhiimsan aan maqalno waxaa waaye, wallahi haddii Ilaahay mar walba Ilaahay aan barayno, wallahi haddaan noqono addoommo Ilaahay ku xiran, wallahi haddaan noqono kuwa Ilaahay cibaadadiisa badiya, Ilaahayna xiriirkaadu wanaajinaya, Ilaahayna wax walba ayuu ku siinaya, Ilaahayna aad ayuu ku jeclaanaya. Laakiinse haddana dadka Ilaahay aadka aadka u dhow aan naqaano, farqi weyn anikiiyo iyaga nooma dhexeeyaan. Sidaa u rafaadna ay u rafaadaan, sida aniga adi deen lagu leeyahay ayaa deen lagu leeyahay, sida aniga aad u shaqeyn u rafaadaan ayay u rafaadaan. Yacni Ilahay muxuu wax walba u siin waayey? Xaggee marka baasha iska qaban la adaha? Fikirkaas wuu jiraa, sama ahaa? In badan haddii maanta la isweydiiyo, wallahi runtaa waxaas isqaban laada ayuu ku dhahayaa. Okay, marka xisaabta meel ba iska qaban laada, meeshaasna waa fikrad khaldan oo aniga adi aan aaminsanna. Fikraddaas marka maanta raba inaan fikirkiiyo bal aan kula wadaago, insha Allah. Ilahay khayrkan hana waafajiyo. Arrintaas waxaa waaye, walaashay, walaalkayo, saan kuusoo sheegay, lacagtu waxaana siisaa waa wax noo fududeeya wixii aan rabnay, markaasna farxadda degnaansha helnaa markii aan helno wixii aan rabnay. Okay, qofka Ilaahay ku xiran oo Ilaahay xaggiisa kaaga dhow oo Ilaahay xaggiisa ku xiran oo mar walba Ilaahay barya, Ilaahay wax walba ayuu siiyaa. Laakiin wixii ma arkee, waa sax, ma aragtid, laakiin meesha ka fiirinaysa ayaa khaldan. Mid baan kuu sheegayaa. Marka lagu leeyahay qofkan Ilaahay wax walba ayuu siiyaa, waxaa waaye dareenka fiir, dareenka qofka uu dareemo. Fiir, markii aad maxaa dareemtaa markii aad heshid, markii wax walba aad rabtay aad heshid, maxaa dareemtaa? Soo farxad iyo degenaansho ma dareemtid? Haa, qofka muslimka oo Ilaahay si dhaba ugu xiran, asagoo aan helin wixii uu rabay ayuu haddana qalbigiisa wuxuu dareemayaa dareenka aniga adi aan dareemno markii aan helno wixii aan rabnay. Damaaqa inaan ku hadlay Soomaali adag. Qofka Ilaahay ku xiran oo Ilaahay si dhaba ugu xiran, dareenka uu qalbigiisa ka dareemayo waxay la mid tahay asagoo wax walba helay asagoona helin ayuu dareemaya dareenka aniga adi aan dareemno markii wax walba aan rabna aan helnay. Sidee camal? Fiiri, Ilahi wuxuu leeyahay: "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Quluubtan waxay xasilooni ku dareemtaa dikriga Ilaahay.
Soo keena noogu xasuusta badan Ilaahay, soo keena noogu dikriga badan Ilaahay, soo keena Ilaahay aadkii aadka noogu xiran, qalbigiisa uu degan yahay, wuxuu dareemayaa deganaansho iyo farxad iyo wuxuu dareemayaa, maxaan ku dhahaa, iyo qabow ayuu dareemayaa, iyo in Ilahay wax walba u fududeeyo. Why? Maxaa Ilahay wuxuu leeyahay qalbiga in uu dego, qalbiga inuu farxad iyo deganaansho iyo qabow uu dareemo iyo deeqsinimo uu qalbigan micni uu noqdo, waxay ku xiran tahay heerka xiriirkeyga aniga adi aa wanaajisid. Saa darteed marka anaa kuu caddeynaya hadalkan micni siduu sax u yahay. Ma taqaanaa keena noogu dhibaatada badan? Ha, ama wa taqaanaa qofka ugu dhibaatada badan oo duniyada soo maray? Waa Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Ha, xataa Nabi Maxamed sal alay slam wuxuu xadiis ku sheegay in Ilaahay dadka ugu jecel yahay micni addoommadiisa yaa waaye? Waa ambiyadii rasusha waaye. Ambiyadii iyo rususha yaa ugu fadl badan, ugu khayr badan wuxuu Ilaahay abuuray? Waa Nabi Maxamed sal alay wasalam. Saa darteed Ilahay marka rasuulku wuxuu yidhi dadku Ilaahay ugu jecel yahay ayuu imtixaanka u badanna uu marsiiyaa, dhibaatada u badan iyo rafaadka u badanna uu marsiiyaa. Soo dadka Ilaahay ugu jecel yahay waa Nabi Maxamed sal slam ayaa kamid, asigana loogu jecel yahay. Saa darteed Nabi Maxamed sal slam wuxuu noqday qofka ugu dhibaatada badnaa, ugu rafaadka badnaa oo dunida soo maray. Waa naqaana hooli iyo rafaadkii dhibaatada uu maray Nabi Maxamed sal alay wasalam. Okay, marka Nabi Maxamed sal slam asagu ah qofka dunida soo maray ugu rafaadka iyo howsha badnaa, mashquulka badnaa, ugu dhibaatada badnaa, haddana asxaabta maxay dhaheen radia Allahu canhum? Waxay dhaheen wuxuu ahaa keena noogu dhoola cadeynta badan markii dhexdeena uu joogo. Please ifahansii, iga dhaadhici, ii sharax, ii fookalaare, macn explain, yani ii kala sheeg sheeg, sidee qofka ugu dhibaatada badan oo dunida soo maray, ugu rafaadka badnaa, oo mar walba hoolihiisa iyo mashquulkiisa iyo dhibaatadiisa iyo rafaadkiisa ay badan yihiin, haddana u noqon karaa keena noogu dhoola cadeynta badan, noogu farxadda badan, noogu deganaanshaha badan, noogu deeqsan, noogu naxariisan? Sideeba u noqon karaa qofka noogu dhibaatada badan oo horteena jooga? Mar dhaweed maxaan ku yidhi? Dareenka aad micnihi qofka u dareemo markuu wax walba uu rabo, dareenku gudaha ka dareemo maxay? Waa farxad iyo deganaansho waaye. Qofka Ilaahay ku xiran oo si dhaba ugu xiran inta tabartiisa ah, Ilaahay wuxuu gudahaas dhigayaa dareen kaasoo ah sidii camal inaad wax walba aa rabtay aada hesho camal. Adoo wax walba helin ayaa haddana still waxaad dareemaysaa, gudaha ka dareemaysaa deganaansho iyo qabow iyo waxaan yani adiga camal wax walba ay ku dhamaystiran yihiin. Saa darteed waxaa la sheegaa qisadii ninkii, maxaan ku dhahaa, rootiga qalalaa cunaya. Fiiri, rooti qalalan waa taqaanaa rootiga markuu, maxaan ku dhahaa, banaanku cabaar u yaalo, wuu qalalaya, lama cuni karo. Ninkan gaajo darteed iyo faqiirnimo darteed iyo rafaad darteed wuxuu cuno ma haysto. Rooti qaliil ayuu helay, rootiga ayuu soo qaaday, badda ayuu yimaaday. Markaas baddii ayuu dhex gelinaya si markaa rootiga u macnihi, maxaan ku dhahaa, jileec u noqdo, kadib markaas wuu cuno. Ninkaa rootiga, maxaan ku dhahaa, biyaha macni cusbada leh oo badda leh macni saas u dhexdhexgelinaya si rootigan jileec u noqdo, macni kadibna u cuno, ayaa wuxuu leeyahay: "Tolbaayo, tolbaayo, tolbeelayo, tolbeele, war boqorada hadday ogaan lahaayeen waxa qalbigayga ku jira iyo iimaanka qalbiga ku jira iyo deganaanshaha iyo farxadda qalbiga ku jira, intii ii yimaadaan ayay ilaga macni dagaal ila geli lahaayeen, si markaasi qalbigayga igala soo macni uga soo dhex baxaan farxadda iyo deganaanshahan ka dareemayo. War adigan sidaan ah rootiga qalalanoo biyaha cusbada la micni dhex gashanaya si aad u cuntid, maxay ku fulayaan boqorada?" No, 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 wuxuu leeyahay, aniga kama hadlayo rootiga, laakiin gudaha waxaa ka dareemaya miyaad dareemaysaa? Ha wallah, ha wallah, wallahi keena fiiri, Nabi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu ahaa keena, wuxuu ahaa, maxaan ku dhahaa, yacni noogu de, maxaan ku dhahaa, noogu xiriirka fiican Ilaahay agtiisa, noogu alla cabsiga badan, noogu iimaanka weyn. Wuxuuna ahaa keena noogu degnaanshaha badan, noogu farxadda badan, noogu deeqsiisan, noogu naxariista badan. Waay? Ilahay wuxuu yidhi qalbigaaga inuu farxad iyo deganaansho iyo naxariis uu dareemo, Ilahay wuxuu yidhi waxay ku xiran tahay alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilahay wuxuu yidhi qalbigan waxaa xasilooni dhaba siiya dikriga Ilaahay. Soo keena noogu dikriga badan waa keena noogu farxadda badan, noogu deganaanshaha badan. Wallahi haddii xataa aniga adi wax walba aanay haysan, deenta adduunka, deenta micnaa adduunka u badan nagula leeyahay, maxaa ku dhaha, dadka ay kaa soo horjeedaan, meel walba lagu bahdilayo, wax walba isku kaa keeni laayihiin, laakiinse aad tahay qof Ilaahay ku xiran, qalbigaaga wuxuu dareemayaa dareenku aad dareemi lahayd markii macni markii, maxaa ku dhaha, wax walba aad rabta aad heshid, dareenka aad dareemi lahayd ayuu qalbigaaga dareemayaa. Maxaa yeelay qalbigan wuxuu xasilo dhawa ku dareemaa alaa bidikri illaah tatma'inu alquluub. So aniga adi markaan dhahan wallahi dee mar walba waxaan maqalnaa kuwana Ilaahay ku xiran waa kuwa noogu farxadda badan, noogu deganaanshaha badan, wax walbana Ilahay u fududeeya. Laakiin ani shiikha ma aqaana Ilaah, shiikha shiikh maskiin waaye, gaajaa qabata, deen baa lagu leeya. Marka de Ilahay muxuu wax walba siin waaye? Meesha laga hadlaya ma aha baraada iyo walaashay, ma aha korkaani, ma aha. Meesha laga hadlaya waa gudaha. Ha, gudihiisa ora soo fiiri.
Qalbigiisa hore soo fiiri, dareenkuu dareemayo wallahi aniga aadama dareemno, deganaanshuhu dareemayo wallahi aniga aadama dareemno. Haa wallah, maxaa yeelay qalbigaan waxa deganaansho dhaba siiya waa dikriga Ilaahay. Soo qofka Ilaah noogu xiran deganaanshaha wuxuu dareemayaa farxad, wuxuu dareemayaa sidii camal asagoo wax walba helay. Saa darteed mar walba waxaa maqalnaa keena Ilaah noogu xiran waa keena Ilahay wax walba uu siiyo. Waa macquul Ilahay inuu wax walba uu ku siiyo, hadduusan ku siinin qalbigaaga wuxuu dareemayaa farxad iyo deganaanshihii uu dareemi lahaa markii aad heshid wax walba aad rabtid, bal xataa ka fiican ayuu dareemayaa. Saa darteed marka waxaa ogaataa keena Ilaahay noogu xiran wax walba uu rabay wuu helay. Waxaana waxa waaye dareenkii gudaha iyo farxadda uu ku dareemay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Fadlan sida shirgaray khayrka waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.